Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka Daljir toddobaadkan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo lagu baacsanaya nabadiidka Al-Shabaab ka wada deegaana hoostaga gobolada Jubbooyinka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ka hadlay toddobaadkan munaasabad lagu qabtay xarunta CID da. Ciidamadii uu dhowaan tababarka u xidhay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo durbo bilaabay howlgallo lagu sugayaa amniga deegaanada Galmudug qaar ka mid a.
Maystaan gaashanka u daruuraya.
Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya barnaamijka Daljir, daawadayaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxaha nabadnolodiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab ka wada deegaana hoostaga gobolada Jubbooyinka. Taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad, gaashaanle sare Cadow Maxamed Sahal, ayaa ka warbixiyey howlgal ka dhan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waa kan taliyaha oo ka warbixinaya howlgalkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan rabaa, anigoo ah taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad, gaashaanle sare Cadow Maxamed Sahal, inaan warbixin kooban aan soo gudbiyo, warbixintaa oo ku saabsan howlgallada ay sameeyeen guutada ay samaysay maalintay ahayd taariikhdu bisha 1-geedii bishii sideedaad. Waxaa guutada urur ka mid ah oo ururka 56aad uu howlgal u aaday tuulada Janaac Cabdalle. Duulaankaa asaga ah iyo howlgalkaas cadowga wax iska caabin ah oo xoogla uu kala kulmay ma jirto. Kadibna waxaa cadowga loo geystay duqayn aad u ballaaran. Taariikhda markay ahayd bishii 8-deedii 2020-ka, bisha sagaalaad, waxaa cadowga duqayn ooga dhimatay tirada muxuu ahaa sideed qof oo Al-Shabaab madaxdiisa ah ayaa duqayn madaafiic ku dhimatay meeshaas oo u jirto tuulada ciidanka uu howlgalka u aaday 10 kilomitir oo nawaaxiga Janaac Cabdalla ah. Sideed baa meeshaas madax ay ku jirta Al-Shabaab ayaa ku naf waayey. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sagaalaad, waxaa duqayn diyaaradeed lagu geystay Mareerey oo ah saldhig cadowga uu ku samayn jiray walaxa qarxa, waxaana ku dhintay 17 Al-Shabaab ah oo uu ku jiro ninkii saadka guud u hayay qaybtan gobollada Jubbooyinka. Waxaa kaloo dhaawacmay saddex istaafkiisa ahaa oo lagu dabiibahayo isbitaal ku yaalla degmada Jilib. Arrintaas guulbay yay ahayd, horumar buu ciidanka ka gaaray. Meel kasta oo ay joogaan Al-Shabaab waan baacsanaynaa insha Allaahu. Wax khasaaro ah oo na soo gaarayna ma jirto. Ballantana waxaa weeye in Al-Shabaab aan sii baacsano goob kasta uu ku jiro oo gobollada Jubbooyinka ah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan yaan dhaawac iyo dhimashaba ugu geysanay khasaaro lixaadle. Waa mahadsantiin.
Taliya, waxaan ku weydiinayaa, waxaa waayahanba socday howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ay iska kaashanayaan. Waxaa jira marar badan inay goobo tagaan ee ciidamada haddana ay kasoo laabtaan, oo dadka qaarkood ay leeyihiin maalin walbaba ciidanka way noo imaanayaan, haddana way laabanayaan. Marka howlgalladan ma howlgallo sii socon doona oo deegaanada la qabtay in ay ciidamada kusii sugnaan doonaan ahaa, mise waa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga keliya?
Waxaa weeye howlgalladan waa howlgallo isdaba joog ah oo insha Allahu aan rabno inaan cadowga aan ku baacsanno. Waana xaalad xeeleed weeye in ciidanku howlgal uu fuliyo oo hadba meesha ay joogaan lagu weeraro oo cadowga lagu naafeeyo si aan horay ugu soconno. Marka shacabka waxaan u sheegaynaa in howlgalladan ay isdaba joog yihiin oo marna aanna ka hakanayn hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan rajaynaynaa in aan ka dulqaadno dhibaatada ay ku hayaan shacabka cadowga Al-Shabaab.
Ciidamada hadda waxay isku fureen waddada u dhexaysa Kismaayo iyo Janaac Cabdalle. Ma qorsheynaysiin in la isku furo waddada u dhexaysa Jilib ilaa Jamaame?
Insha Allahu, ku talagalka annaga wuxuu yahay inaan mar dhow Jamaame aan howl ka fulino, kadibna Jilib iyo Jamaame aan isku furno ayaan rajaynaynaa.
Maxaad ugu baaqaysaa wiilasha yaryarka ee maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ee lasoo qalday ama fikirka kale goonida ah, mabda'a dooniga lagu shubay oo mar walbana ummadooda Soomaaliyeed dhibaateynaya ama qaraxa u geysanaya? Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa wiilashaas waa wiilal la khalday oo Soomaali ah oo maskaxda laga xaday. Waxa ay gubahayaan ama ay miilada u dhigahayaan ama ay dhibaataynhayaan waa shacabkoodii. Waxaan ugu baaqahayaa in ay dawladdu isku soo dhiibaan oo ay ka tanaasulaan dhiigga shacabkooda ay xalaalsan hayaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo ka hadlayay toddobaadkan munaasabad lagu qabtay xarunta CID da oo ujeedadeedu ahaa mid lagu daahfurayay qaybta cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta CID da ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah waaxda hoggaanka baarista dembiyada, qaybta faraha oo qaab elektroniha loo bedelay, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda ay u leedahay xaruntani. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xeeryaalayaha guud ee qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga, muxuu ahaa agaasime ku-xigeenka koowaad hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Maama Jawaahir oo ah hooyooyinka guddoomiyaha ururka gobolka Banaadir dumarka, saraakiisha sarsare, sarreeyayaasha, saraakiil xigeenada, meediyaha iyo dhammaan ciidanka nagala soo qeyb galay inay maanta nagu sharfaan xafladda tan aanu ku daahfuraynay waraqaadista cusub oo aanu u gudbaynay cahdiga jiilka cusub. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo sanad iyo xoogaa ah aanu ka wadnay isbeddel xagga waxqabadka ah, teknolojiyada, tababarka, qorshaynta iyo dhiirigelinta ciidanka si ay uga qayb galaan, muxuu ahaa, ama u gutaan waajibaadka ballaaran ee dul saaran. Waxaa muddo laga soo shaqaynayay barnaamijkan caantaanu daaha furayno oo sida hadda agaasimayaasha guud sheegeen muddo la soo waday, loo soo dhabar adeygay. Aaday u adag tahay communitiga Soomaalida oo marba meel u guura oon dowladdii hoose iyo birth certificate-kii dhalashada iyo cisbitaaladii iyo diiwaangelintii iyo teesarihii waxaas aya weli subad iyagoon isku israacin ayay go-aan ku gaareen inay bilaabaan bal inta marka hore dadka dembiilayaasha laga qabto dalka in laga qabto. Sida keliya looga qaban karaana waxa weeye qofkaas oo aanu farihiisa hayno oo aanu farihiisa qabanno oo database ku jira oo markaas ama xabsi ha ku jiro ama dibadda ha joogee, mar hadduu uu soo galo halkaas ayay shaki ku jirin in muxuu ahaa uusan dhibaato ka dambe uusan geysan. Arrintani arrin si sahlan ku timi maaha. Mudane guddoomiye, arrintan waxaa ka soo shaqeeyey wasaaradda amniga oo agaasimayaasha iska kala horreeyay ay joogeen iyo saraakiil ka tirsan oo aan ka magacaabi karo Genaraal Salaad oo aada iyo aada muddo ka soo shaqaynayay, iyo markii dambe muxuu ahaa Gaashaanle Tuuryare iyo Saraakiil kaloo badan oo magacyadooda hadda aan halka ka tarin karin ayaa aada iyo aada ugu dhabar adeygay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adihii gacanta naga siiyey oo ay ugu weyn tahay hay-adda EU-da oo gacan naga siisay ama maalgelisay barnaamijkan oo muddo badan iyadu gacanta ku haysay ilaa uu halka soo gaaro. Waxaa ku tala jirnaa hadda inaanu meeshaanu joogno kasii dhaqaaqno. Waxaanu keennay halka CID da nafteeda, waxaanu keennay inaan lagu qaadi doono sambalka dhiigga oo dadku kala duwanaad yahay, inaanu Cisbitaal Madiina oo dhowaanaanu casriyeynay, maamul cusubna loo magacaabay, tayadiisana aan rabno inaanu hagaajinno, ayaa halka dhakhaatiir usoo diri doona oo ku qaada si databasekan xitaa ay ugu jirto qofka nooca dhiiggiisu yahay. Marka xafiisyaanu hadda halka uga diyaarinay oo waxaan u malaynayaa labada usbuuca soo socda qofku faraha markuu soo doonto dhiiggiisana waa laga qaadayaa si loo ogaado nooca dhiiggiisu uu yahay. Waxaan kaloo gaarsiinay ciidanka booliiska inaanu ka mid noqonnay Interpol oo aan sidii dowladdii hore u burburtay aanaan member ka ahayn, inaanu maanta member buuxa oo cod leh aanu nahay oo aanu iska bixinay waxa loo yaqaano kharashka membership feega loo yaqaano oo muddo 30 sano aan la bixin, lacag aada u tiro badanna ahayd inaanu iska bixinay. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaanu sameyno waxaa fooda nagu soo haya qorshaha 2021-da, qorshaha aanu rabno inaanu u dejinno ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo doorashooyinka fooda nagu soo hayo sidaanu u wajahi lahayn. Sidaa awgeed waxaanu maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tagnay wiigii hore si aanu ugu soo sameyno waxaa la yidhaaho threat assessment ama xaaladda amniga maamul goboleedka iyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, si aanu usoo fiirino in cadaalad doorasho ah oo ay ka dhici karto magaalooyinka loo aasteeyey ee ku yaalla Koonfur Galbeed oo aanu jirnay wiigii dhoweyd, taasoo salka ku haysa maxaa qorshe ah oo ciidanka booliisku u baahnaan doonaa 2021-da, hadday tahay xagga miisaaniyadda iyo hadday tahay xagga qalabka, gaadiidka, saldhigyada cusub, isgaarsiinta iyo waxyaabaha la mid ee booliiska lagama maarmaanka u ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan saraakiisha, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku u dhabar adeegay waqti adag iyagoo lagu jiro inay sugaan amniga dalka. Waa dhacaan dal walba, maalin walba wax ka dhacan, qof la dilo iyo qof la dhaco iyo, laakiin haddaad fiiriso 12-kii bilood ee ugu dambeeyey, ciidanku wuxuu sameeyey horumar, wuxuu sameeyey dadaal, wuxuu sameeyey waxqabad la taaban karo, dadkuna ay dareemayaan. Saldhigna waxa uu ahaa qaabka ay u shaqeeyaan oo wax laga bedelay. Waxaanu wax ka bedelnay sidaanu ula macaamili lahayn ama u dhexgeli lahayn shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay magaalo madaxda, yacni degmooyinka iyo muxuu ahaa waaxyaha iyo ciidanka booliisku saldhigyada jooga siday isula shaqeeyaan. Taasaana keentay natiijada ah in ciidanka booliiska le maahee Xitaa ciidanka NISA ee degmooyinka iyo waaxyaha iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga inay wada howlgalaan. Sida keliya oo wax lagu qaban karaana waxa weeye ciidamadaas oo iskaashada oo coordination leh ama wada shaqayn leh, wada shaqayn leh. Wada shaqayntaas ayaa waxay noo suuro gelisay inaan dalka maanta meeshuu amni ahaan joogaanu soo gaarsiino. Si sahlan kuma imaan, howl badan bay ku timi. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in doorashada soo socota dalka kale uu ku gudbiyo amni, ciidankuna uu guto waajibaadkiisa, cadaaladina ay ka dhacdo, horumarna dalka laga sameeyo, iyadoo amniga la sugaayo oo subaxii la kallahayo oo habeenkii la soo jeedo, in haddana horumar noocan oo kale ah oo muxuu ahaa la gaaro oo xagga teknolojiyada iyo xagga gaadiidka. Waxaa intaa ku xigta inaanu aalado kale ama qalab kale soo wadno oo isagoo qofka jooga South West ama muxuaha Koonfur Galbeed ama Kismaayo jooga ama Galmudug jooga, in faraha inta laga qaado isagoo halkaa jooga daatadiisa ay kusoo dhacayso muxuu ahaa serverka halka noo yaalla, oo la ogaanayo qofka laga soo diiwaan geliyey Dhuusamareeb inuu mataqaanaa halka ay ka muuqato inuu dambiilo yahay iyo in kale. Marka hawshaasna waa hawl dhow, iyadana waxaan umaleynaya dhammaan inay noo soo muxuuha gabagaboobayso. Aada iyo aad baan idinkaga soo mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo sharafta aadna soo sharafteen iyo dulqaadka aada noo yeelateen intii mataqaanaa hawadoos ka kulul iyo meesha aanu fadhino. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciidamadii dhowaan uu tababarka u soo xidhay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay howlgallo lagu sugaya amniga. Waxaa warbixintan inooga soo diray deegaanada Galmudug wariyaha warbaahinta qaranka Baashi Cali Xaashi.
Dadka ku nool degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa inta badan waxay dhibaatooyin ku qabeen muddo dheer isku dhacyo dhex mara maleeshiya ku wada sugan gudaha magaalada, kaasoo la xiriira mulkiyadda dhulalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan tababar u soo xiray cutubyo ciidan ah kana tirsan daraawiishta Galmudug ayaa kula dardaarmay inay dhexda u xirtaan amniga iyo xasiloonida ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Ujeeddada aan maanta halkan ciidankan ugu soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay ugu soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaaliba difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinu, kalsoonina waa ku qabnaa.
Ciidamadii uu tababarka u soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo daraawiishta Galmudug ka tirsanaa oo kaashanaya booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmo xeebeedka Hobyo, fulinayana amarkii madaxweynaha Galmudug ee ahaa xaqiijinta ammaanka, ayaa howlgallo lagu sugayo amniga ka sameeyey degmo xeebeedka Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna ciidamadu gacanta ku soo dhigeen dad qayb ka ahaa falalka amni darro ee ka dhaca inta badan degmo xeebeedka Hobyo ee la xiriira mulkiyadda dhulalka. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaq, kan degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ugu tegay ciidamada xilligii ay wadeen sugitaanka amniga, waxayna ku ammaaneen ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaasha lagu baacsanayo dadka ku howlan kala dhantaalidda amniga ay ku naaloonayaan shacabka Galmudug.
Ciidanka daraawiishta, NISA iyo booliiska oo kaabahaya, taliyaha booliiska, adinkana waxaan idin mahadcelinayaa. Dadka makara khamriga gada iyo midka cabahayana yaysan moodin in howlgalku intaan ku egyahay. Sidii Gaalkacyo 50,000 oo dollar 60,000 oo doolar oo kharashka dadka soo gala looga gubay.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hobyo ee dowladda federaalka Soomaaliya, Bashiir Cilmi Geedi, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa sheegay ayagoo ka duulahaya go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta ammaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug inay ka go'an tahay xaqiijinta ammaanka iyo ka hortegidda wax kastoo dhibaato u keeni kara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ku sugan gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Mahad bacdigeed, ama amiirtana loo soo jeediyey ciidan ahaan, annagu waa soo dhoweynaynaa, waana ku khasbannahay, waana qaadanaynaa, ciidan baanu nahay. Dhammaanna aad baan kugu mahad celinayaa.
Annagu dowladda amarkeedaan fulinaynaa. Howlgal baa halkan ku nimid. Dadkii dembiilayaasha wax waa qabannay, wixii kalena waa ku daba jirnaa, waana ku qasbanna dowladda amarkeeda inaan fulino.
Degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhici jiray isku dhacyo dhex mara maleeshiya qabaa'il kubda sugan gudaha magaalada, kaasoo la xiriira milkiyadda iyo sheegashada dhulal ku yaala degmada iyo deegaano hoos yimaada, kuwaasoo mararka qaar ay ka dhala jireen dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta caaboon ee Galmudug ayaa dhexda u xirtay hadda wixii ka dambeeya sugitaanka ammaanka deegaanada Galmudug. Beesha Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Hobyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii Daljir oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay qodobo aad u xiiso badan. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anoo Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaana. Dhammaantay oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Alla.